Habluhu may maqlayn dahabka markaan lahaa, may maqlayn dahabka? Miyaad maqlayseen mise waan idinku soo celiyaa? Gaadhiga ka warramaya dahabkeed jeceshihiin? Gaadhiga ka warrama. Ardayda waxaan leeyahay, waalidkana ogeysiinayaa, khatmadii qur'aankaa dhow, xafladdii weyneyd ee mu'asasada. Kolle waad ogtihiin, ardaydu waa ogyihiin, ee gaadhiga lagu bixinayey, ee dahabka lagu bixinayey, ee cumrada lagu bixinayey. Yah, habluhu may maqlayn dahabka markaan lahaa, may maqlayn dahabka? Miyaad maqlayseen mise waan idinku soo celiyaa? Gaadhiga ka warramaya dahabkeed jeceshihiin? Gaadhiga ka warrama. Gaadhiga intii sane ee la bixinayaa qaadan jiray? Hablaa qaada, inan baa qaadata. Dowrkii u dambeeyay inan baa qaadataa la yidhi. Marka insha Allah xafladdaasi way dhowdahay, jawaa'istaana waa lagu bixinayaa. Gaadhi baynu bixin doonaa insha Allah, dahab, cumro, xaramkiibaa la dawaafi, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Nimcaa jirta. Arrinkaasaynu iminka dhexda u xidhanaynaa. Hooyo walba waxaa la rabaa iyo aabbo walba inaynu figtaa ka saarra insha Allah. 30kii baa laysku xidhayaa maalin dhow. Iminka waa 20kii iyo 10kii, laakiin 30kaa loo gudbi doonaa. Sanadkana arday badan baa insha Allah aan rajaynaynaa inay inoo soo baxdo. 10 qiraa'aat, allahuma salli calaa ijaaza bisanad, xifd alqur'aan, waxaasoo dhan Ilaahay shaashada iyo shakiga iyo balaayadoo dhan ha inooga ilaali, hana inoo taam yeelo. Waad mahadsantihiin.